Soomaali Hargeysa ama Somaliland ma nagu filaanaysaa? Marka Xamar la yidhaha fanaanka ma tegi kartid, marka la yidhaha Puntland ma tegi kartid. Jigjigaan tegi jiray ninkiina lagu soo dhaweyn jiray, ugu tegi jiray. Marka horta iyada lagu xidhay ee nalagu baadilay ee laga qaatay, Hargeysi ma nagu filaanaysaa baan labadooda weydiinaya.
Annaga oo waddanka iyagiyo kanaan u dhimanaynaa, meel kaloo aan u dhimanna ma jirto. Haddaba kii aan u dhimanna markuu inayrintu dirays noo soo xidho, guryaha iyagu ulaad ku soo furo, uu nagu dhex bahdilo, heedhe maxaanu nahay? Waaye xaggeen qabanaa?
Marka waa la iskaga dambaynayaa nimankaana dembiilayaashii guriga rasaasta ka dhex riday argagixisadaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta saaka fal aada u xun baa dhacay guriga hawshana ka dhacdayna gurigaygu ahaa. Kolley anugu dowlad ma eedeynayno, mas-uuliyiin aynu eeda saaraynaa ma jirto. Nimanka dowladda, nimanka askarta ah, laakiin ciidanka Somaliland ka tirsan halkan dhala midhuman uga sheegayo. Maanta haddii anugu aan nin askariya ahay oonu qof dar alla meel iskugu soo dillo, shaarkayga iyo shaarka dowlad askarinimada inay sitaa maaha mid aan dee kaga aarsan karo qof kasta wax bareefada annagana dhex maray dee uu ku dhacaa. Ninka saaka noo yimid alla magan la yidhahdaa waa nin wuxuu ka tirsanaya darteed intuu askar ugu soo kaxaystay weliba dowlad. Anugu waan ogay 100% taliska inuu arrinkaa ka warhayn, qof bini aadana ka warhayaa inuu jirin. Uu gurigeyga kala dhex baxay, rasaas buu gurigeyga ka dhex riday, sharcigna kumuu iman, wax allaale wuxuu gurigeyga ku yimid ma jiro. Rasaas buu gurigeyga ka dhex riday. Nimankan waa la dilay, waa lagu dhex dagaalamay, annagunbaa dee nabad qabnana la dilin. Marka waa la iskaga dambaynayaa nimankaana dembiilayaashii guriga rasaasta ka dhex riday argagixisadaana, iyaga laftarkooda lasoo xidhayaa mar dhow, iyaga laftarkooda lasoo xidhayaa. Sababta ninkan ku xidheen iyo sababta guri biniaadanay amar darra ay ugu soo galeen iyaga ka jawaabi doona insha Allah.
Horta walaalo, midda meesha taalla waxay tahay qof kastaaba waddankiisa ayaa u sharaf ku leeyahay ciiddiisa. Intuu dagaalami karayana waa intuu ciiddiisa iyo calankiisa hoos joogo. Ma garatay? Waxaanu anagu dadka kale ugu faanaa mar kasta oonu nidhaahnaa anaga waddankayga dhexdiisa ayaa nagu xidhi karaya, wax nagu samayn karaya, sida na odhan kara soo maaha de. Sababtaanu lena waxaanu dad ciiddoodii iyo calankoodii jooga. Haddaba annaga oo maanta fanaaniina oo Somaliland kasoo jeedno oo maanta tallaabo qaldan haddii aanu qaadno sharciga iyaguna qabanayo, dee ma ogolaanayno in maalinba fanaan gurigiisi loo daato, in maalinba inan yaroo dirays ku faanaya uu dowladdiina ceebeeyo, kusoo hoos dhuunto, fanaaniintiina uu u geysto godob. Ma ogolaanayno. Annagu dowladdeeda waxaanu leenahay 100% waanu ognahay in aydan sheekadan waxba ka ogeyn, waxaana ay tahay waxaynama yaryar oo shaarkan dariiska xidhan ay ku faanayaan, dowladdana ay ceebeynayaan, fanaaniintiina ay waddankoodii doonayaan inay ku dhex bahdilaan. Haddaba dowladdeeda baaqaan u dirayna waxay tahay iyo madaxweynaha iyaga oonu ka codsanaynaa in maadaamaanu nahay fanaaniin muwaadiniin oo Somaliland u dhalatay aanu xaqayaga ku helno, inamada yara ciidankaa ee noo geysanaya qaladaadkana nalaga qabto, sharcigana naloo mariyo, guryaha iyagan maalinba mid loo dhacayana nalaga daayo, oo waddankayaga inaanu ku faanaan doonno kibriyo sanka annagoo taagana ku dhex marnade. Walaalo, fanaan Hargeysa maanta jooga oon Somaliland u haysin ama Wajaalaha ka heeso ama halkan ha ka heeso ama meel kale ha ka heesin horta ma jirto. Haddii aanan xataa heese calan aanan u qaadin, annaga waa waddanka iyagiyo kanaan u dhimanaynaa, meel kaloo aan u dhimanna ma jirto. Haddaba kii aan u dhimanna markuu inayrintu dirays noo soo xidho, guryaha iyagu ulaad ku soo furo, uu nagu dhex bahdilo, heedhe maxaanu nahay? Waaye xaggeen qabanaa? Ma ogolaanayno dee oo rasaas dabada loo qabto fanaaniintii. Dadku dadkooda caanka ee maanta meel kasta ugu dagaalamaya de way ilaashtaan.
Maxaad u baaq u diraysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka?
Waxaan leenahay dhammaan taliska ciidanka hadday tahay dowladayda dhammaan, anigu baaqaan u diraya waxay tahay annaga waddanka iyagu wuxuu naga mudan yahay ixtiraam iyo maamuus. Ma fahantin?
Marka waxaad leedahay aniga ciidanka
Ciidanka iyaguna ixtiraam bay naga mudan yihiin, laakiin kuwa istubiniinta ee ku dhex jira ee guryaha iyaga u daadanaya ee waxay doonaan naga yeelanaya in nalaga qabto oo waddanka iyaga anagu kibir aanu ku dhex joognaan doonaynaa dee.
Dee sidii nolola dhaqmo horta si qurux badnayn, aan aad u fool xun oo aan qurux badnayn bay ahayd. Ma garanaysayey ninkaa martida noo ahaa musicianka ahna wax alliya wax lagu xidhay oon iminka aan sheegi karo ma garan karo. Ma garanaysayey nidaam xitaa dee aan habboonayn dee baa lagu xidhay. Naloogu yimid annaga, naloogu handaday, naloogu hanjabay. Dee dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa arrinkan haddii ma garanaysaye aysan ogeyn oo ay ka xun tahay ha ka jawaabto, hadday lug ku leedahayna ha naloo sheego.
Wallaahi horta dee niyo lanooma yareysan hadalkii, dee waanu wada nidhiyo, hadal badan ma hadhin, laakiinse ujeedada waxa weeyaan niyow anagu aanu iminka tanu aaminsanay waxa weeyaan inaan ninkaa loo jeedine horta annagaa lanoo jeeday, sababtoo ah.
Annaga karaamadeydii iyo sharaftaydi ayaa iyo cirtigaygii baa meel lagaga dhacay. Tu gurigaan lanoo reebin oo gurigii lanoogu soo galay, tu martiyeed baan lanoo reebin, tu qofnimaan lanoo reebin, wax lanoo reebtay oo meel noo yaalla maanta ma jirto. Waana meeshii keliya ahayd ee aanu ku badbaadinay, ee gurigaygii ahayd, ee magaaladeydii ahayd, ee waddankaygii ahayd. Haddaanu halkan waxba ka noqon weyno oo aanu marti kusoo dhaweyn kari weyno oo aanu awood ku yeelin weyno, dad jira ka ahaan weyno, meel kalena waxba kama noqonayno. Marka waxaan leeyahay dee sidan kolley caqliyad maaha, ma aaminsani in anu odhan maayo dowladda waxaan ka dambeysay. Kolley waxaan qabaa anigu waxaan waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkiina waanu garanaynaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in sharciga lanoo mariyo, cadaaladana aanu helo, ninkaasina si degdega uu xorriyaddiisa u helo.
Neo horta Khadra, aad baan islaamaya adigii horyaalba. Waxaa maanta dhacay arrin anigana igu cusub, kulley waan horey iisoo marin, aan isleeyahay dadka inta u dhimanna way ku cusub tahay. Waxaa maanta nagu dhacay fal bahalnimaa iyo weerar nalagu soo qaaday labadii duhurnimo, nima sheeganaya inay ka socdaan dowladda Somaliland, kuwaas oo dee gacanka hadal iyo rasaas labadaba nagu bilaabay. Marka intaa laga yimaado, markaanu damacnay inaan weydiino waxay u socdaan iyo ujeedaday leeyihiin, nagamama hadlin. Gacanta iyo rasaastu baa xigtay. Waxay xidheen nin nala joogay oo musician ahaa, Maxamed Habanan la idhaha, reer Jigjiga ah, fanaanna ah. Sababaha loo xidhay iyo ujeedada laga leeyahay markaan weydiina, dee rasaastan iyo gacanka hadalkan iyo xabaddan baa noo xigtay. Ujeedkay u socdeen waa ninkaas, dee wax lagu waxay ku xidhayaan iyo sabab ay u xidhayaan midna aanay noo sheegin. Rasaasta iyo dee dagaalka iyo gacanka hadalkuna uu ka dhacay, meel lagu xidhay iyo sabab ay u xidheen iyo arrin ay u xidheen ilaa xataa la'aan anagu ma ogin. Nimanka ninkaa xidhayay annaga xabadda nala dhacayeyna waxaa ka mid ahaa in magacyadooda ka garanayay markay isu yeedhayeen, ninka la yidhaahdo Qadha, ninka la yidhaahdo Dibir, ninka Allamagan la yidhaahdo, isagu ninka ciidanka ma soo kaxaystay ah. Arrimahaasaa dhacay. Marka niyow aniga baaqaygu wuxuu ku salaysan yahay hadalkayguba dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo cidda codsigaygan iyo ereygaygan quseeya inta waxaan leeyahay, haddii ay xukuumaddu hawshan ka raalli tahay iyo falkan bahalnimada ah hanaloo sheego. Haddii aanu xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo dadkii sheeriyanayay ka mid noqonayn hanaloo sheego. Annagu fanaaniin baanay, siyaasad ma geyno. Halkii risiq naga galaba waanu tagnaa, meeshiina looga yeedho waanu tagnaa. Weli xukuumadda wax kamaanaan sheegin, weli cid maanaan caayin, weli cid maanaan fadeexadayn. Marka dee haddii cidna lagu tirinayo oo laleeyahay hawl baa jirta iyo meel naloo sawir saaraya jirtana ha naloo sheego, waanu qaadananaa waxa nagu dhacaya. Haddii kale xukuumaddu arrinkaygan ka xunto ha cadayso, nimankaa tallaabo sharciga waafaqsan hana looga qaado, sharcigana hana loo horkeeno.
Ilaa hadda cid ka socota xukuumadda iyo laamaha amniga oo idila soo xidhiidhi jirtaa?
Cid noo timi iyo cid nala soo hadashay midna ma jirto. Waar cid teleefon naga qabatay ma jirin, cid meel ninkii la geeyey og baan jirin xataa laananiyo.
Hadda ayaa nabara qabaa?
Aniga Axmed Aarse kolley inta iyada hadda ku tilmaami karo, dee nimaan nabar qaban nagu jirin, nin walba gidaar baa lagu dhufanayay, laakiin aniga si caadi ay dileen. Ninka Axmed Aarse oo kale isagana way dileen. Inta iyada kale Cirre iyo Ayuub iyo wayna dhaamaan iyagu iyo hadda nabarra aan sheegno ila waxaana qabin saar mayne.
Marka idinku waxaad diidaneeday in inankaa musiciankaa martida laydkala hoos baxo.
Waxna su'aala waxa ninkan lagu xidhay noo warqadii aad ku xidhaysay noo balkeen, waxaad ku xidhaysay noo sheeg, iyo maxaa adiga kaa galayba.
Wax waarana maysideen?
Wax waarnaysteen ma jirto, wax warqadaysteen ma jiro, wax su'aalay annaga naga qaadan xitaa ma jirto. Gacantii xabadunbaa dee sugay xigtay dee. Waxaan haddaba doonayaa, Khadrow, in halkan ka weydiiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Aadan Saqari Dabagale, taliyaha Somali Hargeysa ama Somaliland ma nagu filaanaysaa? Marka Xamar la yidhaha fanaanka ma tegi kartid, marka la yidhaha Puntland ma tegi kartid, Jigjigaan tegi jiray ninkiina lagu soo dhaweyn jiray, ugu tegi jiray, marka horta iyada lagu xidhay ee nalagu baadilay ee laga qaatay, Hargeysi ma nagu filaanaysaa baan labadooda weydiinaya marka meel walbana laga soo wado.